Soo hadal saaxiib, waan ku wataa gareega darrabe.
Madax baa tii gari gardarro waa.
Meel walba dee naga gargaraaca oo aragtay libaaxa xumis ka soo dira ku dhawaa ninkii aamusiyey waxaan be. Ma hadli karaya caawa, waan ka aamusiyey, waan ka aamusiyey naagaha halka jaajar fiishtan.
Waa ninkaa loo kala kiciyay niyow.
Aniga hadalkayga la dhegeysto.
Waa inaan erbel maca salaama dee.
La
Af Soomaaligaagaas ayaan ku fahmi waaye.
Oo maad ka baxday.
Haa.
Ma daashin iyo ma daashin jirto ma hadlin soodan dheh hana la soo daasha.
Cabaar baa
Caana marax baad cabtay soo daasha. Yaa ee dhabankiiba kaa muuqda, anagu waa kuwan magaalada isku riixayna.
Nin kani wuxuu ahaa nin af
Fartuun waa.
Anigana Cabdiraxmaan waa. Ninkana Maxamed waa. Xaggaad nagala soo hadlaysaa walaal?
Yaa.
Xaggaa ka soo hadlaysaa?
Muqdisho.
Xaafadee?
Muqdisho xaggaa ka degan tahay?
Ceelish.
Ceelasha biyaha.
Haa.
Waa lagu yaqaanaa.
Maxaa lagu yaqaanaa?
Dad walwala baa ag fadhiya. Maxaa tiri?
Maxaa lagu yaqaanaa inaa her ceelasha
Anaa waxaa idhi waa aqaanaa ceelasha, markaa tiri anaa dhammaystiraba ceelasha biyaha baan idhi.
Aa dhamaystirta ogaahay, laakiin sidee lagu yaqaanaa qofka ceelasha biyaha jooga?
May waa lagu yaqaanaa, waa yani xaafadan ku garanaa.
Haa, eeg waa lagu yaqaanaa.
Iskulaajad bayna.
Haa, eeg waa lagu yaqaanaa. Anna waxaa u naqaanaa marka qof kuleeya waa kasaa, waxaa macnaha waa kasaa.
Haye, adintee joogtaa?
Ani waxaa joogaa Hargeysa.
Hargeyso.
Haa.
Maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo.
Haye walaalo, barasho wanaagsan waa ku.